Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeed ay ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay, anagoo kusoo qaadan doona qodobada waqti xadarkan taagan, sidoo kale majaladaha ay qorayaan. Fadlan hadday taa markii kuugu horeysa soo booqanaysa channelkeena, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, sidoo kale aad muuqaalkan like saarto oo share dhahdo. Aan ku bilaabno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa si official loogu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Good Luck Shaaqi, waqtiga rasmi la daawan doono. Asxaabta qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamisa ka ah gabadh lagu magacaabo Keerthy Suresh. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa door muhiim ku leh ninka lagu magacaabo Jagapathi Babu. Asxaabta qiimaha badan, filimkan waxaa tiyaatarada la saari doonaa bisha aan kuda jirno, markay ku beegan tahay 26-ka November ayaa tiyaatar la saari doonaa, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, 3 week ama 2 week kabacdi filimka in la daawan doono. Marka laga soo tago hogaamisada filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa door muhiim ku leh ninka lagu magacaabo Jagapathi Babu. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la ogaaday ninkan lagu magacaabo Jagapathi Babu gabadhan inuu coach ugu matali doono filimkan. Sidoo kale waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Aadi Pinisetty. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Good Luck Shaaqi fariin ahaan wuxuu xambaarsan yahay, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan fariintiisa waa sport. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, filimka hogaamisada ay ka tahay Keerthy Suresh waxaa la daawan doonaa bisha aan kuda jirno 26-ka November 2021 ayaa tiyaatarada gudaha Hindiya daafaha caalamka la saari doonaa. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, 24-ka saacan kasoo gudun waxaa goosgoos cajaa'ibkiisa wata laga soo bandhigay filimka weyn aan wadan sugayna. Filimka lamaani waa filimka lagu magacaabo Triple R. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa laga soo bandhigay 45 second ayaa laga soo bandhigay. Sidoo kale waxaa loola cajabay qaabka u agaasimay director SS Rajamouli, inta badan aan lagu gaarin agaasinka aflaamta. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, hogaamiyaasha filimkan ayaa kasoo muuqday goosgooska laga soo bandhigay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sida laga dheehan kara filimkan, ninka lagu magacaabo Ram Charan wuxuu ku matali doonaa nin boolis ah. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, asaga iyo ninka lagu magacaabo Junior NTR way isgarabsanayaan. Sidoo kale waxay la dagaaltami doonaan gumaystaha Hind oo gumaystaha Ingiriiska oo kusoo duula dalka Hindiya. Sidoo kale Ajay Devgan ayuu garab siin doonaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, gabadh lagu magacaabo Alia Bhatt ayadana waxay lamaano kula matali doontaa shaashada ninka lagu magacaabo Ram Charan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, goosgooskan ayaa haysta barta YouTube-ka. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, si walba, sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, hadda waxaa bilaabatay duufaanta filimka Triple R, maadaama daawadayaasha qiimaha badan filimkan la daawan doono 7-da Janaayo 2022. Sidoo kale hadda waxaa bilaabatay wax loo yaqaano promotion ama xayeysiin sameynta. Sidaa daraaddeed marba marka ka dambeysa filimkan sare u kac weele ayuu sameynaya. Sidoo kale hadda waxaa lagu sharatamayaa filimkan Triple R inuu noqon doono blockbuster taariikha. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan waxay fariin u direen filimyaasha kale ee raba in tiyaatarada kula dagaaltamaan, maadaama filimkan Triple R uu yahay filim weyn. Sidoo kale miisaaniyad kor dhaafeys 400 oo koror oo xambaarsan. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay feesada saganatay sanadka dambe waxaa loo banayn doonaa wadada filimkan weyn ee Triple R. Kaana daawadayaasha qiimaha badan, waxaan qodob ka hayna ninka lagu magacaabo Ravi Teja. Daawadayaasha qiimaha badan, Ravi Teja marba marka ka dambeysa filim cusub ayuu ku dhawaaqayaa. Maanto daawadayaasha qiimaha badan, maanto Talaadaha ninkan wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa 71aad, weli magacan loo bixin, laakiin hadda lagu yeera RT 71. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Ravi Teja wuxuu kamid yahay jilaayaasha saldhigta fanka. Sidoo kale wuxuu kamid yahay superstarada ay ku faanaan fanka loo yaqaano Tollywood, xaruntooda ay tahay dhankaas ee Hyderabad. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan Mass Maharaja Ravi Teja filimkiisa ugu dambeeya u guuleysta waa filimka lagu magacaabo Crack, tiyaatarada sanad horaantii sanadkan loo saaray. Sidoo kale blockbuster ayuu noqday. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan hadda waxa u diyaarsan filimkiisa lagu magacaabo Khilaadi. Sidoo kale filimkaas uu diyaarsan yahay, waxaa la rajayn doonaa maalmaha soo socda waqtiga la daawan doono in lagu dhawaaqo. Inta sheekadaas markaa la maraysa, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan wuxuu hadda duubis ku wadaa filimkiisa kale lagu magacaabo Dhamaka. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, dhamaadka bisha aan kasoo gudubnay wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa 70aad. Sidoo kale filimkaas magaciisa waxaa lagu dhawaaqi doonaa feesada Diwali markay bilaabato. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta Talaadaha Ravi Teja wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa 71aad, weli aan magaca loo bixin, laakiin la rajayn doono beritoole oo Arbaco ah in filimkan magaciisa lagu dhawaaqi doono, taasoo ka dhigan daawadayaasha qiimaha badan marmarka ka dambeyso jalaagan mashaariic kala gadisan inuu ku dhawaaqayo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan wuxuu leeyahay fans asaga reality, fans asaga loyal to. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la rajayn doonaa labadan film, filimka Ravi Teja 70aad iyo 71aad, in lagu dhawaaqo maalmaha soo socdo aflaamta magacooda. Sidoo kale jalaayaasha kale jalaayagan kala soo muuqan doonaa ayagana in lasoo dhammaystiro, taasoo ka dhigan daawadayaasha qiimaha badan Ravi Teja markaan shaqa ka go'an, maadaama daawadayaasha qiimaha dalka Hindiya uu kasoo kabanayo koroonaha phase-ka saddexaad.
Bal markaana daawadayaasha qiimaha badan aan soo qaadana aflaamta tiyaatarada saaran ganacsiga sameynaya. Daawadayaasha qiimaha badan, tiyaatarada gudaha dalka Hindiya, khaasatan fanka loo yaqaano Tollywood dhankaas iyo Hyderabad ka dhisan, waxaa saaran tiyaatarada laba film. Sidoo kale film lagu magacaabo Romantic oo hogaamiye ka yahay wiilka lagu magacaabo Akash Puri. Sidoo kale waxaa saaran filimka lagu magacaabo Varudu Kaavalannu, hogaamiyaha ka yahay wiilka lagu magacaabo Naga Shaurya. Waxaan fiiri doonaa aflaamtan 4ta maalmood ay dhamaysteen ganacsiga ay sameeyeen ayaa lasoo daawacay. Sidaa daraaddeed waxaan ku horumari doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Romantic oo hogaamiyaha ka yahay wiilka dhalinta yar lagu magacaabo Akash Puri. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan maalintiisa afraad markuu gudaguday wuxuu sameeyey hoos u dhac gaaraya 55%. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan gudaha dalka Hindiya wuxuu kasoo xiriiray maalintiisa afraad lacag gaaraysa 50 lakh. Sidoo kale qolyaha jiradaha qayb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 32 lakh. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha wadarta guud dalka Hindiya filimka 4 maalmood wuxuu kasoo xareeyay lacag gaaraysa 5.30 karoor. Sidoo kale qolyaha jaladaha qayb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 3.32 karoor. Markaan xogtan bilaaran wax loo yaqaan worldwide gross aan ka dhigno, dibadda dal lacagaha uu soo xiray filimkan la isku daro waxay gaaraysaa 5.50 karoor. Sidoo kale qolyaha jaladaha qayb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 3.49 karoor. Ogaada daawadayaasha qiimaha badan, filimka marka hore qolyaha jaladaha waxay ku iibsadeen lacag gaarayso 4.60 karoor. Sidaa daraaddeed filimkan si hit dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa inuu soo xareeyo lacag gaaraysa 5 karoor. Darajadaasna daawadayaasha qiimaha filimkan waxaa kaga dhiman tahay 1.51 karoor inuu soo xareeyo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lagu sharatamaya filimkan maalmaha shaqada uu gudagala hadduu is celiyo inuu lacagtaas soo celin doono, hit dhamaystir noqon doono. Bal markaan aan fiirina filimka kale lagu magacaabo Varudu Kaavalannu. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan day fourkiis wuxuu sameeyey 50% hoos dhac ayuu sameeyey. Sidoo kale markaan fiirna filimkan waxaa hogaamiyey ka wiilka lagu magacaabo Naga Shaurya. Day fourkiis filimkan daawadayaasha qiimaha badan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 66 lakh. Sidoo kale qolyaha jaladaha qayb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 40 lakh. Sidoo kale afartiis maalmood gudaha Hindi wuxuu soo xiray lacag gaarayso 4.56 karoor. Sidoo kale qolyaha jaladaha qayb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 2.78 karoor. Markaan xogtan balaaran, daawadayaasha qiimaha badan, waxa loo yaqaan worldwide gross aan ka dhigno, filimkan lacagaha dibadda ee dal uu soo xaray waxay gaaraysaa 6.50 karoor. Sidoo kale qolayaha jaladaha qayb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 3.75 karoor. Sidaa daraaddeed ogaada daawadayaasha qiimaha, filimkan marka hore waxa lagu iibsaday lacag gaaraysa 8.60 karoor. Sidaa daraaddeed filimkan suu hit dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa inuu keeno lacag gaaraysa 9 karoor. Sidaa daraaddeed darajadan waxay kaga dhiman tahay lacag inuu keeno lacag gaarayso 5.25 karoor. Midaasna daawadayaasha qiimaha badan way ku adag tahay filimkan lagu magacaabo Varudu Kaavalannu inuu hit dhamaystir noqdo, maadaama daawadayaasha qiimaha filimkan uu dooqa labaad noqdo. Sidoo kale waxaa masraxa ka haysta filimka lagu magacaabo Romantic. Sidoo kale ogaada daawadayaasha qiimaha badan, feestada Diwali ka bilaaban doonta gudaha Hindiya maalinta Khamiista nagu soo food leh, dhammaan tiyaatarada dalka Hindiya dhankaasi koonfur waxaa la wareegi doonaa laba film. Sidoo kale dhankaasi Tamil laga leeyahay, sidoo kale dhanka Telugu waa laga daawan doonaa. Aflaamtaasna waxay kala yihiin, daawadayaasha qiimaha badan, superstarka lagu magacaabo Rajinikanth wuxuu wataa film lagu magacaabo Annaatthe. Sidoo kale filimkaas dhammaan dalka Hindiya waa laga daawan doonaa, luqadaha kala gedisan ayaa lagu daawan doonaa. Sidoo kale ninkan wuxuu taageero baahsan ku leeyahay dhankaasi Telugu, taasoo ka dhigan daawadayaasha qiimaha badan aflaamta hadda saaran in tiyaatar lagu yareyn doono. Sidoo kale waxaa diyaarsan filimka lagu magacaabo Enemy, hogaamiyaha uu ka yahay ninka lagu magacaabo Vishal. Sidoo kale ay ku xifaaltami doonaan Arya. Asna daawadayaasha qiimaha filimkan waxaa laga daawan doonaa Tamil, Telugu, taasoo ka dhigan daawadayaasha qiimaha badan aflaamtan wiilasha dhalinyarada ay hogaamiyaha ka yihiin in tiyaatarada lagu yareyn doono, maadaama aflaamtaas ay bog muufiyeen. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan waxaa lagu sharatamayaa in filimkan Varudu Kaavalannu maalmahan Khamiista ka dhiman hadduu si fiican u shaqaysan waayo inuu noqon doono film flop oo guuldaraystay. Waxaa halkaas inagu dhan daawadayaasha qiimaha barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka uga dambeeyay. Fadlan qodobada barnaamijkan kusoo qaadan qodobka kusoo jiitay aragtidaada comment noo reeb. Sidoo kale haddaad channelkeena ku cusubtahay waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale haddaad kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, fadlan muuqaalkan share noo dheh si saaxiib wanaagsan adoo kale channelka ugu soo xirman. Hana ilowin asxaabta qiimaha badan inaad muuqaalkan like garaysan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah daawadayaasha qiimaha badan ku kulmeyno, sidaas iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.